Saraakiisha sirdoonka Somaliland oo fashiliyay qorshe ay damacsanaayeen ciidanka huwanta. Ciidamada Somaliland oo howlgalo ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya taliska Gumeys oo ay leeyihiin ciidanka huwanta. Haddaba maxaa ka jira in la duqeeyo fariisimo kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Sool? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaaday tallaabo culus oo si weyn uga caraysiisay huwanta xilli garaadadu ay isaga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan uga adkaaday hogaamiyaha waqtigiisa idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo in gebi ahaanba uu ku guuldareysto doorashada dhowaan la qabanayo ee maamulka Puntland. Haddaba maxaa u suurageliyey guusha uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidees ayaa looga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni? Xog iyo macluumaad ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha sirdoonka Somaliland ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa goor dhoweyd fashiliyay qorshe ay damacsanaayeen ciidanka huwanta qeybtooda ku sugan taliska loo yaqaano Gumeys. Qorshahaasi oo ahaa in ay weeraraan saldhigga ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Balse hay'adda oo si xowliya halkaasi uga howlgalaysa ayaa ogaatay qorshahaas, kadibna la soo wadaagtay saraakiisha ciidamada ay ku sugan Buqdharkeyn. Intaasi dabadeed waxaa bilowday howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasi oo ka bilowday deegaano kaabiga ku haya saldhigyada kala duwan iyo Goori Salinta iyo Gumays, kuwaasi oo alaaba ay kasoo diyaariyaan weerarada kala duwan ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku howlanayeen helidda xogaha kala duwan ee huwanta iyo qorshayaasha kala duwan ee ay damacsan yihiin, iyada oo saraakiishu ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan shaqada ay ka wadaan deegaanadaasi, taasi oo naxdin weyn ku abuureysa ciidanka huwanta. Ilaa iyo haddana waxay ogaadeen in hay'adda sirdoonku ay tahay mid si weyn halkaasi uga howlgalaysa, tallaabo kasta oo ciidamada huwanta ay qaadaana si weyn kor ugala socota. Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay qorshayaasha ka waday qaybo ka mid ah gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidamada huwanta markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, tallaabooyin militari oo waaweynna deegaanadaasi ay ka soconayaan. Ciidamadan ayaa bilaabay inay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal, iyada oo ay ka helayaan xogaha kala duwan ciidamada sirdoonka Somaliland ee sida qarsoon deegaanadaasi uga howlgalaya. Ciidamada sirdoonka ayaa sidan oo kale maalmo ka hor waxaa u suura gashay in gacanta lagu soo dhigo xubno basaasiin ah oo si qarsoon deegaanadaasi uga howlgalaya, kuwaasi oo gudbinayay xogaha ciidanka islamarkaana la wadaagayay saraakiisha ciidamada huwanta ee gobolka Sool. Hay'adda sirdoonka ayaa sheegtay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifisay ciidamada huwanta iyo kooxaha kale ee sida dhuumaaleysiga halkaasi uga howlgalaya. Arrintaasi ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, tallaabooyin militarina uu soconayo, hay'adaha sirdoonka iyo kuwa militarigana si wadajira ay u wada shaqeynayaan. Xukuumadda ayaa xoogga saareysa dagaalka adag ee ciidanka huwanta ay kula jirto. Saacadihii u dambeeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Ciidamadan ayaa qorshahooda laba jibaaray tan iyo markii halkaasi howlgallada ay ka bilowdeen. Waxaa soconayay tallaabooyin iyo qorshayaal culus oo huwanta wadnaqabad ku noqday, kuwaasi oo lagu dejiyay jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha hay'adda sirdoonka ayaa dhinaca kale xusay in ciidanka huwanta ilaa iyo hadda fariisimahoodii ay hawanayaan, ciidamo kooban oo halkaasi looga tegay ayaana ku sugan sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. Waxay sheegeen in ciidamada looga baahan yahay in guud ahaanba halkaasi howlgalla ay ka bilaabaan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba fariisimaha aagagooda howlgalla ay ka socdeen, kuwaasi oo ahaa qaab infantry islamarkaana ay wadeen ciidamada Somaliland, kuwa xoogaga difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee magacoodu loo soo gaabiyo SSB. Ciidamadan ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan taliska Gumeys iyo Gooriya Salinta, islamarkaana ee ay gacanta ku dhigayaan saacado kadib, sida ee ilo kala duwan ay xaqiijiyaan. Howlgallada ciidankan iyo qorshayaasha ay dejiyeen saraakiishooda Ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan daandaansiga ciidanka huwanta in markan fashil xoogan uu kusoo idlaanayo, qorshaha huwanta loo dejiyana halkaasi uu si weyn uga soconayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin qabashada saraakiisha ciidanka huwanta ee sida weyn loo baadigoobayo, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa dejinta qorshayaashan iyo qaadidda tallaabooyin hor leh oo ciidankan ee si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlanayd in xooggeeda ay isugu geyso ciribtirka la dagaalanka huwanta iyo in guud ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi ku sugan si toos ah loo soo gabagabeeyo. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxa ay bilaabeen in guud ahaanba ciidamada huwanta lasoo afjaro, qorshayaasha deegaanadaasina si weyn looga fiirsado marka la dejinayo, maadaama deegaanadaasi xaaladoodu ay ka duwan tahay xaaladaha kale ee deegaanada kale ee Somaliland ka jira. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay huwanta iyo garaadadooda, kadib markii madaxweynuhu uu amar siiyey saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu ku amray in ay bilaabaan gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee huwanta lagu qaadayo. Durba ee markaasi garoonka weyn ee magaalada Caynabo waxaa kasoo degay dhowr diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasi oo loogu talagalay in howlgalkan ay qeyb ka noqdaan, xagga cirkana ay kaga qayb qaataan oo ay duqeeyaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta. Sidoo kale ciidamo ayaa kasoo baxay saldhigyo waaweyn oo Somaliland ay ku leedahay magaalada Burco, kuwaasi oo soo gaaray jiidaha gobolka Sool. Qorshahooda ugu waaweyn ayaana ah in duulaankaasi ay qeyb ka noqdaan. Go'aanka iyo tallaabada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga careysiisay garaadada Dhulbahante iyo maamulka huwanta, islamarkaana waxay cabsi xoogan ka dareemayaan magaalada Laascaanood, iyada oo garaadadu ay ka maqan yihiin gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in garaadadu markan si weyn ee looga fashiliyay tallaabooyinkooda. Maalmihii u dambeeyana waxa ay ku sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, taasi oo muujinaysa in garaadadu markan ay ka quusteen sii joogitaanka magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in guud ahaan gobolka Sool ay gacanta ku dhigaan, huwanta ay ka celiyaan, qorshahoodana ay sii laba jibaaraan. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn deegaanadaasi uga taagan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Hadal hayn xoogan ayaa ka dhalatay oo muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn loo fashilinayo, qorshayaal waaweynna jiidaha gobolka Sool lagu dejinayo, kuwaasi oo muujinaya in ciidanka huwanta markan si weyn looga adkaaday. Guud ahaan barnaamijyadeedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.